Ururada haweenka heer degmo iyo heer gobol oo kaashanaya dhalinyarada iyo bulshada rayidka ee magaalada Jowhar ayaa maanta biyo dhaamin ka sameeyey tuulooyinka Mayungaale, Moyko iyo Kaamka Jiliyaale ee magaalada Jowhar ay ku nool yihiin dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Qaar ka mid ah dadka ku nool tuulada Mayungaale ee qiyaastii 5 kilomitir u jirta dhinaca bari ee xigta webiga Shabeelle ee bartamaha magaalada Jowhar ayaa sheegay in ay la dhibaateysan yihiin biyo la'aan, islamarkaana ay maanta aada ugu faraxsan yihiin biyaha lasoo gaarsiiyey, iyaga oo codsanaya in la caabiyo maadaama ay haysan cunno ay siiyaan caruurtooda iyo naftooda.
Magaceyga waxaa la yidhaha Faa Yuusuf Cali. Tuulada aan joogana Mayungaale. Dhibaatada noogu horeysa, muga ugu horeysa, kow biyaha waaye. Walaalahayna muslimiinta oo dhigan birigana soo salaama oo biyaha noo keena, 90% waa ku mahadsan yihiin. Mideeda kale, biri horta bilaaban oo dhalanta saan iid muwaaragaan bu ku joognaaba, meeloon afka aadina male. Biyo horta baawur manoo taagan yahay, meeloon aadna male muga ugu horeyso. Mideeda kale, maanta horta fasal nooma taagno, beerihii fasaad ilaa hadda biyaa ku jiro, qarash lagu fashtana male.
Waxaa waaye naxariista Allabaa iskale. Ilaahay maxaa sira marka idinka isu naxariisatay ayaa anaga idin naxariisanaa. Mahaddaas waxaa u sugnaatay Allah. Waxaa u mahad celinaynay walaalahayna oo noo soo gurmaday, oo haweenka, hooyooyinka iyo gobolka iyo degmada nimcada noogu soo kaalmeeyey. Dhibaatada ma nagu haysan. Tuulada Mayuungaale biila'aan, hubiga waxaas noo jiraa 5 kilomitr. 5 kilomitr naag wax ma ku keeni karto. Naagtii maxogyaaba eber ebo dhashiiba ate waa soo gaabiya ilaa naag 5 kilomitr biyi ka jirisi waxa ma yaalin.
Faaduma Axmed Maxamed oo ka mid ah ururka haweenka ayaa sheegtay inay muhiim ay tahay iscaawinta, iyada oo bulshada reer Jowhar ugu baaqday in ay kaalintooda ka qaataan gargaarka iyo caawinta qoysaska ay saameeyeen abaaraha.
Halkan waxaan baaq ka diraynaa dhibaatooyin aan ku soo aragnay degmadan Jowhar, tuulooyin ka mid eh oo ay ka jirto baahi, baahidaasoo u kala baxdo biyo iyo baad la'aan. Xafiiskan maalin maalmaha ka midna laka amray aniga iyo gabdho kale inaan survey ku soo samayno meelaha aan lugta ku tegi karno. Marka waxaan soo caddaynay tuulo Bayaxaw la yidhaaho oo maxay aad iyo aad biyaha uga fog. Siday nagu yiraheen, 5 kilomitir ayaan biyaha ka keenahay yirhiin. Qofkii 1000 haystana wuxuu ka keenaa 1 kilomitir iyo bar camal biyaha lacagta oo nadiifka ah. Markay maadaama aan biyo keensan karin, baahi waxaan u qabnaa biyo iyo baad. Waxaan u sheegnay labadaba Ilaaha bixiya, hase yeeshee baaq aan idinka qaadna aan u jeedihaynaa bulshada caalamka. Ilaahay wuxuu keenana waa lasoo noqonaynaa. Halkaanaan nimid, warbixintii aan bixinay, waxaan helnay in nala siiyo booyado biyaa. Waxaan naqnay booyadihii biyaha, waxaan kasoo bilownay Bayaxaw oo ugu liidatay meelaha aan tagnay. Bayaxaw marka aan tegayna, annaga qaarkeen ilinaa kusoo istaagtay, sababtay taa naag cunug sida 5 kilomitirna biyo looga diray, laga yaabay cunug kale inuu ku abuuran yahay. Waxay nala naqatay wax culaysa oo gabadhaas ay ku sugan tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Madiine Cadow Colow, ayaa sheegtay in maanta ay saddex tuulo oo ka mid ah meelaha ay ka jiraan abaaraha ugu daran ay ka sameeyeen biyo dhaamin. Waxa ayna fariin u dirtay qaybaha kala duwan ee bulshada si ay gargaar ugu sameeyaan qoysaska ay abaarta saameysay.
Muqdisho Cable, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaa sida maalinta aan hawshaan bilownay iyo maanta aad noo garab istaagan tihiin. Waana wax waajib ah oo maxaan ku idhahdaa dadkayna haysto inaan u wada gurmado waajib nagu ah. Marka wixii aan samaynay waad iska dareemi kartaa, dhibaatahee fara badan ma buuxi karno, laakiin intii aan soo aragna ama inta noo dhiman faruba kama qodna faanoo la dhihi kartaa, laakiin magacay noo taa maanta ummadduna inayna maqasho waa rajayhaa laga soo jawaabo codkayna Ilaahay idankiis. Inta wax haysato, inta maxaan ku iraahdaa codkaynu gaaray in bulshadii maanta gobolkan ku nooleed, gaaraan degmada Jowhar, hareeraha webiga Shabeelle oo dhibaatooyinka iyo tacadiyada biyuhu ay geysteen, haddana maanta dhibaatadu geysaysa oo biyo la'aaneed.
Si kastaba ha ahaatee, biyo la'aanta ka jirta tuulooyinka hoos yimaada Jowhar ayaa saameyn xoogan ku yeeshay Wax soo saarka iyo tacabka beeraha dadkii ku noolaa tuulooyinka ku yaala hareeraha webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Jowhar.